الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Faslun haadaakani faasilun weeye fii shuruudi alwuduu'i, weysaqaadkii shuruuddiisii buu u fasal yahay. Shuruudulwuduu'i, weysaqaadka shuruudiisii, iyo walgusli, shuruud lgusli, gusliga shuruudiisii. Alislaamu, islaamnimaa shardiya, watamyiisu, wax kala garashaa shardiya, wanaqaahu, daahirnaashaa shardiya, min alxayd, xayd laga daahir yahay, iyo wanifaasi, nifaas. Wuxuu yidhi shuruudda weysaqaadka waxaa ka mid ah iyo shuruudulqusliga waa alislaamu, islaamnimo ayaa ka mid ah oo ugu horeyso. Liannahu, maxaa yeelay weysaqaadku cibaadatun weeye, cibaadadaasoo taxtaaju u baahan liniyati, niye ayay u baahan tahay. Waalkaafiru laysa min ahlihaa, kaafirkuna laysa min ahlihaa, niyada ahalkeedii ka mid ma aha. Wamara waxaa soo maray sixatu gusli lkaafirati, gabadhii kaafirada ahayd qabayskeeda ansixidiisii, min xaydin ay ka qabaysato aw nifaasi, dhigmuleed ay ka qabaysato. Laakiin laa mutlaqan ma ahan oo gabadhan kaafirada ahay markii lalahaa ha qabaysato oo weysaqaad maxaa ahayd ma ahee waa qabayse, inay marka lalahaa ha qabaysato ma ahan mutlaq oo wixii u banaa ka xaraam ahaa oo dhan ay ugu bannaanaanayaan, bal lixilli wad'ihaa, in markaa wadigeedu bannaanaado darteed ay qabaysanayso, ninkeeda in wadigu u bannaanaado, si kale uusan xaydka haddii uu ka go-o ugu bannaanayn wadigiisuye, markaas saasay qabayskeedu ahaa mooye ee ma ahayn qabays marka cibaado kaleeto u bannaynaya maa. Sidaa darteed alislaamu baa shardi noqonaya, watamyiisu, wax kala garashaa shardi noqonaya. Tamyiiskuna waa sidoo kaleeto oo fii kayri difli baa laga soo reebay, difligaasoo lidawaafi u sugnaaday, ilmiga yarka ahaa ee dawaafayey, isaga weligiisu waa u weyse qaadayaa intuu u niyeysto, maxaa yeelay isaguna laftirkiisu ma ahan buu yidhi oo niyada ahal uma aha, cibaadaduna waxaa weeye niya u baahan tahay. Min alxaydi xayd wanifaasi watamyiis waxgala warniqaa daahirnaasa shardiya, min alxaydi xayd laga daahir yahay, wanifaasi dhigumuleed. Dhigumuleedkii iyo xaydkiiba waa inay gabadhu daahir ka tahay marka ay weyse qaadanayso. Wa camaa shay xaggiisa waa inay daahir ka tahay buu yidhi, maago yamnacu diidaya wusuula almaa'i, biyaha gaaritaankooda, ilalbasharati, jirka ay gaaraan. Wax biyuhu jirka ay inay gaaraan u diidan waa inuu qofku nadiif ka yahay xibnaha uu ka weyse qaadanayaay ama uu ka qabaysanaya, waa inay nadiif ka yihiin. Haddii koollo iyo xanjo iyo shumac iyo wax un kugu dhegan yihiin jirkaagii meeshaad ka weyse qaadan lahayd, wejigii iyo gacmihii iyo lugihii, oo aanay biyihii inay gaaraan waxaas ku dhegani jirka inay gaaraan biyaha ay u diidan yihiin, weysadaadi ma ansaxayso. Waxaas waa inaad ka fujisaa jirkaaga, kadibna biyihii ay jirkii gaaraan. Waalcilmu ku cilmi yeelashaa shardiya bifardiyatihi, weysaqaadka faradnimadiisa lagu cilmi leeyahana shardi weeye. Weysaqaadka faradnimadiisa in lagu cilmi leeyahana shardi weeye. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan ictiqaadin, oo hadda faradnimada hadduusan aaminin ee sunno ka ictiqaadiyo ma ansaxayso weysadiisu. Waa kanuu leeyahay fayasixu, marka waxaa ansaxaya, dadka qaar baa loo dhaafayo caamada iyo fayasixu waxaa ansaxaya wuduu'u wa guslu man Axad qubayskiisi iyo weesadiisii mankoo ictiqada ictiqaadiya ana jamiica madluubaatihi, waxa laga dalbay oo dhan, weji dhaqistii iyo waxa weeye masixii iyo gacmihii iyo lugihii iyo dhegihii, wax oo dhani furuudun inay yihiin ayuu aaminay. Aw amase bacduhaa furuudun inuu yahay wa bacduhaana sunnatun inuu yahay buu aaminay. Walam yaqsid bifardin fard uma qasdin faradka mucayani la cayinay. Annafliyata sunanimo ulama qasdin oo ma dhihin faradkaasi waa sunno. Hadduu ka saas uu farad mucayana uu sunno u niyeysto, kaasi eber wey, weesadiisi ma ansaxayso. Laakiin farad mucayana uma niyeysanin sunno ee wuxuu yidhi sunno iyo waajibaad bay iskugu jirtaa, saasuu aaminay. Sunnooyin iyo waajibaad inay iskugu jiraan weesadiisu ayuu aaminay, ma ansaxaysa. Waa binisbati lilcaamiyi wey. Laakiin ninkii culamada ahaa inuu kala saaro ayaa waajib ku ah sunanta iyo faraa'idii inuu kala saaro. Walaa yactaqida waa inuusan aaminin fardan farad, faradka mucayana la cayinay, faradka min furuudihi weysaqaadka fardiyaalkiisa ka mida, sunnatan sunna waa inuusan ka aaminin. Farad markaa mucayan ahoo faradyaalka weesada ka mid ah waa inuusan sunno ka aaminin. Wejigii in la dhaqaa inay sunnata hadduu aaminsan yahay ma ansaxayo. Walmaau biyihiina dahuuru kuwa wax dahiri kara waa inay yihiin. Wa isaalatu najaasati, najaasada suulideediina waa shardi buu yidhi. Najaasadii almucayanati alcayniyati ee cayniyada ahayd in laga suuliyaayo waa shardi. Shardigaasi waxaa la yidhaahdaa waa laga rajaxan yahayoo waa masaladii Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi isku khilaafsanaayeenoo Imaamu Raafici baa waxuu qabaa masaladan oo ah in haddii meesha najaaso ku sugan tahay xadadna laga dhaqayo, marka hore nijaasada laba dhaqmaa waajib buu leeyahay, laba dhaqma ayaa laga maarmaana. Midda hore waa in nijaasada laga dhaqaa, mar labaad haddana xadadkii laga dhaqaawo. Imaam Nawowina wuxuu leeyahay hal dhaqmaa ayaa kaafinayso. Wa isaalatu najaasati, nijaasada suulideediina shardi weeye. Nijaasadii alcayniyati cayniyada ahayd. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn cala alcudwi ximinta dusheeda maa shay yugayiru lmaa biyaha dooriyo. Wax biyaha dooriya ximintaada waa inaysan ku sugnayn. Haddii ay ku sugan tahay zacfaraan iyo xawaab caano iyo khad iyo kareen iyo waxyaabo biyihii bedelaya, marka ximintaadii aad dhaqaysid weysadaadi ma ansaxayso ilaa biyo nadiifi ximinta ka shubmaan. Maqsadka laga leeyahay waa intaa. Ximintaa biyo doorsoonay intay ka daadanayaan oo biyihii ama caraftii kareenka leh ama muuqaalkeedu bedelan yahay ama urkoodu bedelan yahay, intay ximintaadii ka socdaan weysadaadi ma ansaxayso. Waa in biyo nadiifi ximintaadii ka hooraan. Wa anlaa yakuuna waa inuusan cala alcudwi ximinta dusheeda maa shay yugayiru lmaa biyaha dooriye. Wa anlaa yucalliqa waa inuusan ku xirin niyatahu niyadiisa, waa inuusan tacliijin niyadiisa oo weysaqaadka uu niyeysanayo, waa inuusan shay ku xirin oo shardi ku xirin. Wa anlaa yucalliqa waa inuusan ku xirin buu yidhi niyatahu niyadiisa calaa shardin, waa inuusan ku xirin oo uusan dhihin waxaan niyeystay naweytu lwuduu'a in shaaa Allaahu, lam yasixa ma ansaxayo ilaa in qasada inuu markaa in qasada tacliiqa wey, ilaa inuu tabarug ula qasdo mooye eh tacliiq hadduu ula qasdo ma ansaxayo. Naweytu lwuduu'a in shaa Allahu ayu ama in qaama fulaanun ama in jaaa fulaanun, hebel hadduu yimaado, shardi hadduu u niyeysto, tacliiq hadduu u niyeysto ma ansaxayo weysaqaadkaas.
Waaya. Wa an yajriya almaau, maa waa inuu dareersadaa biyo cala alcudwi, xibinta dusheeda waa inuu biyuhu ka dareersadaan. Biyuhu xibinta waa inay ka shumaan, sidii subagii waa inaan loo marmarin. Wa dukhuulu waqti, waqtiga gelidiisiina shardi weeye. Lidaa'imi alxadathi ayaa loo shardiyaa buui, binisbati lidaa'imi alxadath, xadadkiisu midku joogtada ahaa marka loo nisbeeyo dukhuulu waqti baa shardi ah. Kii xadadka aan ceshan karaynin waqtigii oo aan gelin ma weyse qaadan karo, looma ogola. Markuu weyse qaadanayo waa in waqtigii galaa. Walmuwaalaatu xiriirina shardi weeye, oo xiriirintaasi waxaa la yidhaahdaa ilaa afar bay ku imaanaysaayoo almuwaalaatu bayna alistinjaa'i waataxafi, walmuwaalaatu bayna ataxafi walwuduu, walmuwaalaatu bayna ajzaa'i alwuduu, walmuwaalaatu bayna alwuduu'i wasalaat. Afartaas muwaalaad buu meesha waa ku jirtaa. Marka hore maxaa laga rabaa? Markii waqtigu galo inuu horta astajoodaa laga rabaa, oo nijaasadii socotay takfiifan lilxadath inuu wixii inuu fududeeyo, horta nijaasadii dhaqo intii hore. Inuu celiyana waa laga rabaa, oo markuu dhaqo isla markiiba inuu celiyo oo cubo oo suuf iyo waxgeliyo oo meesha ku hakiyo nijaasada soconayso. Labadaasi waa muwaalaad, soo ma aha? Markuu astajoodo iyo markuu cubayo, taxafigu waa cubidaas. Labadaas wuu xidhiiriye, waa muwaalaad. Haddana taxafigii iyo wuduu'ii inuu isku xejiyo, markuu cubo isla markii hore ka weyse qaato, weyse qaadka xibnihiisiina inuu xidhiiriyo, oo wejiga markuu dhaqo cabaar iska jooga, haddana gacanta dhaqma loo ogolee, inuu isla xiriiriyo. Hadduu weyse qaatayna inuu salaaddii kusii xiriiriyo, muwaalaad iyadana. Afartaas muwaalaadba waa shardi. Faslun haadaakani faasilun weeye. Wayajuusu waxaa bannaan almasxu, masax baa bannaan, cala alkhufayni, labadii khuf la masaxanayo, bedelan xaalu yahay mid ka bedelaa can gasli rijlayni, labada lugood dhaqmadoodii, fi lwuduu'i, weesqaadkiina uga bedela, weesqaadka dhexdiisa ayaa masaxi bannaan yahay. Wuxuu yidhi wayajuusu almasxu, masxi baa bannaan, almasxu cala alkhufeyn ayaa bannaan buu yidhi oo wa axaadiiثuna shahiiratun weeye. Qiila waxaa la yidhi bal mutawaatiratun weeye, xataa yukafara biha jaaxiduhu, inta looga gaalnimo xukmiyo kan markaasi axaadiistaasi diida. Mutawaatir hadduu yahay waa lagu gaalnimo xukminaya qofkii diida axaadiista. Markaa aaxaadda iyo baa xoogaha on la rogrogi karaa mooye, axaadiista mutawaatirkaa marka qofka diidaayo waxa weeye waa ku gaaloobaya. Wayajuuzu lmasxu, masxi wuu bannaan yahay, cala alkhufeyn, labada qof la masaxanayo, bedelan xaal iyo mid ka bedela can gasli rijlayni, labada lugood dhaqmadooda. Wa shardu jawaazi lmasxi fi lwuduu'i, weesaqaadkiina dhexdiisa oo ayuu uga bedel noqonayaa, oo weesaqaadkii baa la masaxanayaa, lalgusli maya. Wa shardu jawaasi lmasxi, masaxa banaanaantiisa, banaanaantaas shardigeedu, an yalbasa inuu ku labisto weeye bacda dahaaratin, dahaaro bacdigeeda inuu labisto weeye, dahaarada oo kaamilatin ee kaamila. An yalbasa inuu ku labisto weeye bacda dahaaratin, dahaaro bacdigeeda, dahaaradaasoo kaamilatin ee kaamil ah, dahaaro kaamil ahoo dhammaystiran markii uu weese qaato kadib uu yuu gashanayaabu qofkii gashanaya khufeynkii. Wa an yakuuna alkhufu, qofku waa inuu yahay daahiran mid daahira, qawiyan mid xoogle waa inuu yahay, Yumkinu uu suurtoobayo tataabucu lmashyi, socodka israacraacsiintiisa, calayhaa caleyhi dushiisa lagu socdo, lilmusaafiri uu u suurtoobayo tataabucaasi, israacraacsiinta socodku oo korkiisa lagu socdaayo, lilmusaafiri uu u suurtoobhayo. Filxaajatina uu u socdo, uu ugu socdo isaga xaajadiisana uu ugu socsocdo ayaa tataabuculmashigu ugu suurtoobayaa, mashiga israacraacsiintiisii lilmusaafiri uu u suurtogal yahay, filxaajati uu ugu socdo xaajadiisa, saatiran mid asturaya xaalu yahay limaxalilgasli, dhaqmada maxalkeeda, laa min alaclaa, dhanka sare maya, maanican xaalu yahay mid diidaya linufuudi ilmaa'i, biyaha ka dusidooda. Horta saatiran limaxali lgasli, dhaqmada maxalkeeda waa inuu asturaya. Laa min alaclaa, dhanka sare maya, haddii uu af weyn yahay meeshii lugta laga geliyey, haddii ay ka muuqato gumaddii hoose waxba dhibi mayso, oo dhankan kore inuu ka asturo maya, ee dhinacyada inuu ka asturo iyo hoos hal rabo. Maanican xaalu yahay mid diidahaya linufuudi ilmaa'i, biyaha ka dusidooda, biyuhu inay ka dusaanna waa inuu diidayaa. Low suba caleyhi, haddii lagu shubi lahaa. Min gayri alkharzi, min gayri alkharzi, daloolkii kayrkiisana ay ka galaan biyuhu, iyo washiqi dilaaci. Min gayri alkharzi, min gayri mowdici alkharzi, daloolka mowdiciisa, meesha dalooshay gacanta lugta laga gelinayay meelaan ahayn biyuhu inay ka galaan, iyo washiqi dilaac, meel dilaacsano waxaa jirto marka oo jinyeer lagu xiro inta afka lagu soo yaraynayo, meelahaas un mooye ee in biyuhu ka sida caadiga ah shaygii aan oo laga dhiganayo qofka inuu mid muhalhalo oo daldaloolo uu yahay biyuhu ka dusayaan ma ku ansaxayo qofka masaxidiisu. Dad baa waxay masaxdaan sigisyaanta, sigisyaanta dee biyuhu ay ka dusayaan, ma ansaxaya markaa isaga qof ma noqon karaan. Qofku waa wax iska ama boorso ah ama maqaar ah, waana macruuf, waa la yaqaanaa sida hadda Sacuudiga oo kaleeto, dhulka Carabta kabuhu siday u saaran yihiin miisaska iyo asaguna ula saaran yahay. Wax sigisyaan qof ka dhiganaya ma jiraan, qof waa macruuf, qofki raba ha soo gato wey maahane, sigisyaan iyo calal kaleeta qof ma noqonayo. Wayanzicuhu marka waxaa siibayo, waa siibayaa almuqiimu, ruuxii muqiimka ahaa wuu siibayaa, bacda yowmin wa leylatin, maalin iyo hameen bacdigeeda wuu siibayaa. Wayanzicuhu qofkii waa siibaya almuqiimu, ruuxii muqiimka ahaa oo intuu dahaaro qaatay qofka gashaday, bacda yowmin wa leylatin, hameen iyo maalin bacdigeeda wuu siibayaa, waa weyse qaadanayaa, kadibna waa gashanaya haddana haduu doono. Walmusaafiru, musaafirkiina waa siibayaa safaran, safar safray, safara qasrin, gaabinta safarkeedii. Musaafirkii isagu markaa safrayey safaru qasri, safarka salaada lagu gaabiyo, wuu isaguna wuxuu yidhi waa siibayaa bacda 3 ayaamin, 3 beri kadib ayuu siibayaa, bilayaalihaa maca layaali, habeenadeeda maceeda xaalita. 3 habeen saddexdood maalmood markii uu sirnaado, uu gashanaado kadib uu siibayaa, markaas weyse qaadkii dhamaystiranaya. Wa ibtidaau lmuddati, muddada bilowgeeduna fiihimaa, fi lmuqiimi walmusaafiri labadaba, wuxuu yidhi muddada yowma iyo waleylada ah muqiimka ama saddexda beri ah musaafirka, bilowgeedu wuxuu yahay min alxadasi, xadadkii laga bilaabo wey.
Xadadkaasoo bacda lubsi ku labisasho bacdigeed ahaado. Min alxadadi xadadkii laga bilaabo wey, xadadkaasoo bacda lubsi ku labisasho bacdigeed ahaaday. Fain masaxa hadduu masaxo khufayhi labadiisa khuf haddii uu masaxdo xadaran fii xadarin nagaadiga dhexdiisa hadduu ku masaxdo, uma markaa kadib saafara uu safro, aw cakasa amase cakasa alamru amarku uu cagsoomo oo intuu musaafir isagoo ah marka masaxday muqiim uu isku bedelo, atama labadaa masalaba wuxuu taam yeelayaa masxa muqiimin mid nagi oo muqiim ah masaxiisi buu taam yeelayaa. Atama wuu taam yeelayaa masxa muqiimin ruux muqiim ah masaxiisii buu taam yeelayaa yowma iyo waleyle ah. Ee isagoo musaafira hadduu intuu soo masaxdo uu nagaado, yowma iyo waleyladii buu taam yeelaya. Ama isagoo muqiima intuu masaxdo hadduu safro, markaa kadib safar bilaabo, yowma iyo waleylu taam yeelaya, kadib uu markaas bilaabi karaa saddexdii beri masaxeedii, markaa kadib intuu gashto ha bilaabo wey. Wayusanu waxaa la sunaynayaa masxu aclaahu qofka dhankiisa sare masixidiisa iyo wa asfalihi meeshiisa hoose masixideeda ayaa la sunaynayaa, kor iyo hoos in laga masaxo, iyo wa caqibihi ciribtiisa khuduudan jiid jiid inuu masaxo. Oo waxaa la yidhaahdaa low kaana addiinu bira'yin, haddii diinku uu ra'yi noqon lahaa, waxaa loo nisbeeyaa Cali bnu Abi Daalib inuu yidhi waxaa ku xaqna waxaa la masixi lahaa oo kaafin lahaa dhanka hoose in marka laga masaxo ayaa kaafin lahayd, meeshii qofka jirkiisa xigtay. Lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi buu yidhi min aclaahu. Meesha haddii hoos intaad halkan gacanta ka gelisid meesha jirka baa soo masaxdo iyo inaa halkan kore masaxdo, asfalkaasaa yaaba meeshii mxuu adiga ku taabanaysa oo jirka meesha la dhaqahaya xigta, iyadaaba ku habboonaan lahayd haddii ra'yi uu yahay, laakiin ra'yi ma ahanoo ma kaafinayso. Haddaad saas tirahdid hoos ka soo masaxdo ee kor ayuu ka kaafinaya. Wadiinkani waa amarka qaado. Marka sidaasa wuxuu yidhi ma kaafinayso haddii asfalka kaliya aada masaxdo, xataa ciribta haddaad masaxdo ma kaafinayso, laakiin waa la masaxayaa, waa sunno in la masaxo. Sidaa uu noo suureeyaan kutubta suureeyaan, halkaasuu ciribtaanuu ka bilaabayaa xagguu geynayaa, gacantaana tanuu ka soo bilaabayaa intuu keenaya, saas laba gacmood isku dhaafsiinaya hal mar. Nimanka marka kabaha masaxanaya iyagu haddee hoos ma masaxanayaan, se hadde kabo waaba kabo dhiiqalay waxay rabaan inay ku dukadaan masaxdaan, taasina ma ansaxayso. Shaygan inuu daahir yahay baa shardi ah oo salaad ahal u yahay. Kabahaagii maxay ahayd buudka ahaaye, waa in badan aan aragnay kuwo intay buudkooda ayagoo wata intay wejiga gacmaha dhaqaan bay buudka korka ka masaxaya ka taabanaya, horena iskaga dukanaya, buudkooda mabsiya buudka ku dukanaya. Kaasi waa tasaahul la fududaysanayo diinkii, ma ahane cilmi ma aha. Wixii hawaa nafsigii iska raaceen, wixii naftu jeceshahay. Idan markaa wuxuu yidhi Wayusanu waxaa la sunaynayaa masxu calaahu dhankiisa sare wa asfalihi inuu masxaa la sunaynaya, wa caqibihi ciribtiisa inuu masxaa la sunaya, khuduudan jiidjiid, maratan hal mar. Marka khuduudan iyo maratan see loo kulminaya? Khuduudan jiidjiid waa jamac, mar ku jiid, mar kale ku jiid, mar ku jiid. Marka haddii saas laga dhigo maratan see marka loo waafajinaya? Khuduudka waxaa la yidhahdaa faraha intuu kala geeyo ayuu hal mar saa uga soo jiidayaa. Halkaas mar farihii la kala geeyey far kastaba khad bay samaysa, khuduudan saasuu jamc ku noqdo. Marka walwaajibu kan waajibay masxu adnaa shay-in shay midka ugu yar masxidiisii weeye, shaygoo min daahiri aclaahu khufka meeshiisaan sare aclihiisa ah daahirkiisa ah. Khufka aclihiisu daahir iyo baatin buu leeyahay. Aclihiisii oo dhanka kore ah ayaa haddaad gacanta hoos ka geliso waa baadinkii, daahirkiisuna waa kan kore. Marka min daahiri aclaahu baa la rabaa. Marka adnaa shayin oo min daahiri aclaahu far kaliya ku taaba haddaa rabti intaas soo qoyinsto, taasuu waajib kusoo xasilaya. Fasl nawaaqid alwudu, wallahu subxana wa taala.